Wax walbaba Ilaahay hayo. Haddana waxaan u baahannahay waddan wanaagsan oo ummaddiisa ay ku noolaan karayaan. Laakiin maanta waxaan u noolnahay waddankayga markaan eegno, on dirait pas qu'on est vivant dans un pays de la République de Djibouti qu'on appelle. On dirait qu'on, comme waxaan u eegnahay comme si nous vivons dans une propriété personnelle, sidii qof maaragtay aqal laga kireys, aqal maaragta ka kireysato kale aan u noolnahay. Jabuuti waxay noqotay khalaas dad inay iska yeesheen, adigana ina lagaa kareeyey Jabuuti oo kale ayay noqotay. Wax citoyennimo la idhaahda iyo calan iyo waxa meesha uu iska yaallaa mooyaan, waa afku ka hadhee. Wadanka wuxuu noqday wadan qofkii laga kareeyey oo kale, c'est comme si on t'a loué le pays oo kale. Waxaad taana ku fahmaysaa in wadanka sida loo iibiyey, dhul walba la iibiyey, sida baasbooradiisa loo iibiyey, sida maaragtay lacagtiisa iyo économiegiisa loo baabi'iyey, siday shaqa u jirin. Waa waxa weeyaan wadankii wuxuu noqday in wadan aduu maaragtay de qof shaksiya iska yeesho oo de siduu doonayo uu ka yeelayo. Il y a pas maaragtay un président égal élu par le peuple. C'est un président de la République de Djibouti, M. Guelleh, qui est venu par force. Tous ces ministres, monsieur et madame, oo odhanayn war waxa waa khalad, ummadda laga daayo, moi je me démissionne, waxaan ummad waxa lagu wadi karaya maaha, dalna lagu wadi karaya maaha, odhanaya isaga tegaya ma arkaysid. Directeur qui se disent war waxaan waa khalad, moi je peux pas gérer de maaragtay un système qui est corrompu, isaga tegaya ma arkaysid. Adjoint directeur ma arkaysid, chef de service ma arkaysid, supervisor baa u yaro oranaya war waxaan waa khalad, anigu sidaan kuma shaqeyn, isaga tegaya ma arkaysid. Donc tu vois wadankii inuu noqday wadan la kareeyey oo ummadda reer Jabuuti waxaa moodaysaaba iyagaba inuu kiro kiro ku socoto. Waxaad ka fahmaysaa sida haddana labaad oo kale ka fahmaysaa sida koraanka lagaga kare, sida koraanka maaragtay lagaga iibinayo, sida biyaha lagaga iibinayo, sida dukaanada maaragtay looga qaadayo impôt sur impôt, in shicibkii shaqaysanayay taxe sur taxe, in wax walba oo de biirbiiraya. Ici wax way beeraan, c'est vrai, mais centime yar baa beeraya aad dareemeyn, alors que saacadin adigana ceinture baa kugu waxa centimekii baa waxaa kuu beera. Hadday centime macnaha ku beero, adiga waxaa kuu beeraya saacaddii intaa waxaa kuu bixay malaha 1 dollar baa kuu beerayaba. Haddaa saaca xaggaabuu ku beeray centime, adiga 1 dollar baxaan kuu beeraya. Laakiin nu waxa weeyaan wax kasta way biireen, in waxba adiga kuma beerayo. C'est-à-dire que waxa weeyaan ma jiro wadankii wax débat sameyn oranayo war waxan wuu biiray, alors que le salaire waa 80 000. Le peuple paye ça, paye l'électricité, loyer, il paye le bus, de maxay bus komagi, maxay ka kale. Un député qui vient, qui dit qu'il parle pour le peuple aussi, orana war waxa waa khalad laga joogsado, oo député is wada raacayo oo runtii oo raacayana ma jiro, ministeradii oo runtii raacayo dadka u doodaya ma jiro. Le président de la République de Djibouti venu par force et qui dirige le pays de la République de Djibouti par force, et lui aussi c'est un dictateur, vous le savez. Waxa weeyaan markaad aan eegno wadankii wuxuu noqday wax des fois ma oranaysid waa wadankayga, waxaa oranaysaa war meeshan aan joogo ma karaan ku joogaa, c'est quoi le problème, wadanka ma karaan ku joogaa, est-ce que on m'a loué ce pays, ma famille bay, parce que meeshii oo dhan dayagaa wada qabsaday. Markaa lagu dhahdo caanihii annagaa ku siinana, biyihii annagaa ku siinana, koraankii annagaa ku siinana, baastanigii annagaa ku siinana, dikadii sidaan doonaan ku ganaaxaynaa, kan kale, c'est-à-dire waa kiro, waa lagaa kireeyey, on t'a loué ce pays mais tu n'es pas un citoyen. Alors que haddana waxaa saddexaad aad ku garanaysaa, tu peux pas parler. Si tu dis war waxan waa illégal, waxan waa khalad, waxaa lagu leeyahay mets en prison. Cadaaladii waa iyagii dad ee dhigteen. Monsieur Jaamac maaragtay Jaamac Cusmaan maxay baa la dhahdaa, monsieur Jaamac Dhago ayaan ku yaqaanaa anugu, procureur maaragtay de la République de Djibouti, oo procureur général de la République de Djibouti waa malaya, isaguna waa kaas. Gabadha la keenayna waa c'est le même. Meesha markaa dad eg Maraykanka markaa la keenayo amba wadanada kale dad juge markaa la keenayo oo laga dhigayo juge fédéral ama meel dhan, waa lasoo doortaa, kuma imaado hebel fuul, parce que hadduu hebel fuulsiiyo hebelkan buu shaqayn. Laakiin markuu ku yimaado doorasho inaan meeshii laga ridi karin buu garanayaa, il peut gérer le pays. Waa doorashuu ka yimiday oo xeer buu ka yimiday oo qof ka ridi karaya ma jiro oo ka eri karaya. Laakiin markaa ku timaadid hebel, de hebelkaabaa u shaqaynaysaa iyo faamigiisa noqonaysa.
Marka adu markaan eegno waddankeyga, wuxuu noqday waddan maaragtay aan isku gabagabeeyey, waddan lagaa kareynayo oo kale, c'est-à-dire wax kasta anaa ku siin, wax kasta anaad imaqli, wax kasta anaad maaragtay sidaan doonaan kaa yeelay, ma hadli karaysid, meeshan waa priorité maaragtay. Waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan wuxuu noqday bas waddan maaragtay lagaa kareeyo oo kale asaga nooshiid. Il faut que tu acceptes tout, na haddii kale tu seras en prison, c'est-à-dire on t'a loué de wadankii waa lagaa karayay, meel walba iyagaa haysta, Ismaaciil faamigiisa wada haysta, ilmaadeeradii baa haysta, kuwan kala haysta. Adi waxa weeye tu rien, adi waa nolow waxna bixi, c'est-à-dire waa loué, on t'a loué ce pays. Wadankan waxaan u marayaaba inuu l'indépendance inuu wadanku helinba. Moi je crois pas que ce pays a eu l'indépendance 77 ki waxaan u malayaa it was something wrong, wax baa khaldanaa, quelque chose ça n'a pas été bien, parce que waa lagaa kariyey oo kale wadanka waxa muusan lagaa kariyey saa u nooshiid. Sidaasna ha noqotay. Ummadda reer Jabuutina waxaan anigu aan weydiisan lahaa, walaalayaal, gaaleerkuu sii socdaa, waxyaala badan uu sii socdaa, saan uga bixi lahayn insha Allah 2 semaines baa nagu filnaan lahayd haddii ummadda reer Jabuuti kici lahayn. Waxaad arkaysaa imika directeeradii iyo hablihii kule maaragtay shaqa haddaad doonaysid maaragtay meesha caynka igu kaalay, bureauga saacadda igu kaalay, amba adjoint directeurkii. Waxaad arkaysaa hablihii inay maaragtay pour avoir des travail wuxuu rabaa inuu ballan qasaba, inuu farfareeyo. Qaar weliba xaasas bay leeyihiin, magacaantoodiiba xaggan ku hayaa, je peux pas prononcer, c'est la honte weeyaan pour la République de Djibouti. Waa directeuro, waxay leeyihiin xaasas, des enfants bay leeyihiin, deux enfants, trois enfants, quatre enfants, trois enfants. Waxaan arkayaa in magacaantoodiiba xaggan ku qoran, waa rag mas-uulaa waayan. Waxaa hablihi kule in noo kaalay, in xilligaa xaggaa igu kaalay, in dossiergana xaggaa igu keen. Dossierga normalement directeur loo geemaa, dossierga meel baa la dhigaa, qolaa jira ku shaqale ee ressourcega maaragtay eega qofkan shaqada raba, isku sélectionniyo dhowr qof, dhowrkaa qof laga qaado dossierga. Waxa weeye normalement inaa concours la mariyo, rag iyo dumarba, inaan loo eegin qabiil, inaan loo eegin ina hebel weeyaan amba ina hebel weeyaan, qofna inaan loo eegin, inaa concours la mariyo. Concourskana qofkii ka soo baxa, premier soo baxa la qaato, amba deuxième amba troisième. Hadday meesha shirkadaas amba établissementkaas amba meeshaas u baahan tahay, ama meesha ha noqoto meel maaragtay dowladeedna ha noqotee, inaa maaragtay concourskooga lagu qaado oo qof kastaba kartidiisa lagu qoro. Hadday meeshaas u baahan tahay saddex qof, inay 10 qof ay qaadato, 10-kaa qof ay concours mariso, le trois premier ay qaadato baheed. Qoladuu doono noqdo, nin amba dumar ha noqoto, nasiibkii qofkii xagga trois personka usoo baxa ugu horeeya inay shirkadda qorto, toddobada kale ku tiraado: "Désolé, intaabaa soo baxday, intaabaan qaadanay, haddaan wax kale u baahan doonno waan soo qoraynaa, xaggaabaad kala soconaysiin." Inay concours oo loo sameeyo dhalinyarta la qaateed meel warba ee wax dhacayaan, inaa dhalinyarta hadday bank u baahan yahay par exemple cinq amba trois personnes, inuu toddoba amba sideed amba sagaal amba 100 qofna xitaa qaadee, le trois premierga soo baxa inuu banku qorto bay ahayd oo concours mariyo dadka. Laakiin imka directeuradii baa kule in dossierga soo qaado hee xaggaa igu kaalay, dossierga soo qaado hee bureauga igu kaalay. Waxa weeyaan gabdhihii baa la leeyahay bureauga igu kaalay, dossierga soo qaado. C'est la honte, waa ceeb weeyaan. Mas-uul baa tahay adigu, inaad adigu qof qortid maaha. Waxa weeyaan quwaa jira ressourceka ku shaqale qofka qoraya, adigu bas waa saxeexaysaa. Qofkii ma heshin ahaa, c'est bon, nin fiican ate ahaa, khalaas qor u saxeex, khalaas qofka alla qoro. Tu n'es pas obligé adigu inaad ku tiraahdo bureauga igu kaalay iyo xagga igu kaalay saacaddaa iyo aad adigu aad isku eegtid qofkaas inaad jirkeedii aad maaragtay aad wax la samaysid iyaduna siday shaqo u hesho. Ça c'est la honte. Wadankii waxaasoo dhan baa baabiyey oo xeer loo sameynay oo waxbana wadankii loo sameynayn. Allah sahlo, ilaah khayr ka dhigan. Magacaantan je peux pas citer, ma soo hadal qaadi karaya. Waxanba waa ceeb weeyaan, magac muslimo oo haddana wax degalahaasa sameynaya.
C'est pas la peine de maaragtay in xagga magacantiisa dadkan oo kale magacantooda lama soo hadal qaadaba, inay ummadda reer Jabuuti iska qabtaan mooyaane. Waxaan la hadlayaa Xasan Moxamed. Xasan Maxamedow, Xasan Moxamed ayka, haddaad joogtid waa soo qabsan kartaa. Waan ku dhiibi waxaad ummadda u dhiibin karaysid, brother, waa la hadli karaysaa ummadaada. Soo qabso. Ma maqlaysaa, Xasan? Haddaad maqashid ba sidaa waa des fois les connexions est lourd. Hassan Ahmedow, et je vois que ton connexion est lourd. And so insha Allah mar kale unbaad adu soo qabsanay ummadaada waa la hadlay haddii la yidhaahdo. Ummadda reer Jabuuti, anu waxaan jeclaan lahaa markaa shaqo meelay timaado, anu ma jecla inuu minister amba député amba colonel amba captain amba maxay inuu qofkiisu meel walba u tago u shaqo geeyo, ma jecli. Anu waxaan jecel yahay qof walbaba meel hadday shaqo jirto inaa meesha shirkadda la siiyo warqad lagu dhahdo: "Waryaa, adaa meesha ka mas-uula, inigaa meesha ka mas-uula, qofka aad qoraysiin xeerka waddanka waxaabuu dhigaya. War imse aad u baahantihiin? 20 qof. Haa, 20-kaa qof waxa weeyaan intaad doontiin as qorto. 20-kaas sidaa u qaadan laheedeen, kow shan ka qaada, 100 qof imtixaankaa maraan, shanta ugu horeeya meeyarka qaata, haddana shan kale mariya, shanta ugu horeysa meeyarka qaata, haddana shan kale mariya, shanta maarata ugu horeeya qaata, haddana shan kale mariya, shanta kale ugu horeysa qaata. Ha ka aqbalina hadduu minister qof nii keeno, député qof nii keeno, colonel qof nii keeno, captain qof kuu keeno, qof aad garanaysidba ha ka aqbalin inuu ku idhaahdo hebel ii qor. Qof kastaba oo reer Jabuutiya oo doonaya meesha inuu ka shaqeeyo, dossiergaa soo dhigtaan. Sidaad inagu imtixaanka uga qaadayseen waan eegaynaa. Hadday computer tahay waa c'est bon, computerka imtixaanka ka qaado, isagaa levelkiisa ama qofka xagga u qalmayo sheegaya. Hadday tahay inagu oral ma uga qaadaysiinna, warqada siinaysiina, warqadahaas aan nii sameeyaan concourska aan nila eeganaa, c'est-à-dire que xeerkaaba marinaysiin, qofka xeerka ku qaadaysinaa a idhaahdo gouvernement, ministre de travail kule c'est bon, sidaa qofka u mariya, sidaas u qaada. Mas-uuliyadda waana saarnay iniga u kala yaxanay dhalinyartan inu arkin qofna ini idhahdana qofka ii keena. Waa corruptionka ugu weyn weeyaan oo ummadda lagu kala reebayo weeyaan. Ummadina la kala reebo ma dhalinyartu waxa weeyaan kartidooda ku kala hadho. Nin kastaba wuxuu soo bartay, wuxuu garanayo, gabadh iyo wiilba a ku kala hadhaan. Donc monsieur baa leeda établissement, war meel maa la qoraa, restaurant yar maa la qoraa, maaragtay sidaa wax loo cuntada loo sameeyo, waa inay concours maraan. Cuisinier-ga ugu fiican, chef ugu fiican ayaa shirkadu qaadanaysa, amba nin amba gabadha noqoto, amba laba amba saddex u baanaato. Il faut laisser meesha restaurant dadka qoranaysa concourskii aa sameyso concours mar walba ministre de travail uu ka eegayo siduu dhalinyartu meeshaas u gasho. Okay, haddana ha noqoto serveur, ha noqoto serveurnimada sideed u qaadi hay, sidee sameyn, sidee qofka ula hadlay, sidee bon waxaan u baahnay shan serveur, serveurinta see loo qaadanaya? Il faut concours inay maraan pour avoir inay noqdaan serveuro. War meel walba oo shaqo la galayo dhinac dhalinyarta laisku daayo, concours la galo weyaan. Chauffeurra dowladda u baahan tahay, okay, waa inay sameysaa rag maaragtay moniteur oo ka eegaya chauffeurnimada soo loo wado, sidii passage piétonka dadka ugu joojinayaan, sidii feu rouge u respectena eegaan. Inspecteuradu markay saa eegaan odhan: bon, intaa qof aan waxaan odhan karayaa waxay noqon karaan chauffeuro, shirkadda u shaqayn karaan, parce que siday u wadaan, siday wax walba san waa safe, waa très maaragtay sécurisé. Anuu sida u wada qofkan waan ka hela, shirkadda u shaqayn karaya. Waa inay iyagu maaragtay inspecteuradu eegaan meesha qoranaysa, meel walbana inaa loo daayo sida iyada u qaranayso concourkeeda bas laga dul eego inuu concourka qofka ka marayaan hayn concours dulonimaa ama concours qofka la gumaysanahayn, concours saxa oo shirkadan u baahan tahay dad u shaqeynaya bes.
Sida dhalinyar walbaba meeshii u tagto ay shaqadii u hesho concours-ka. Maxaa ummaddu Ilaahay u kala abuuray? Inay ummaddu kala hadho, nin kasta lameeyo meeshuu gala. Boolis haddaa la qorayo, gendarme haddaa la qorayo, militaire haddaa la qorayo, maaragtay, SDS haddaa la qorayo, meel walbo haddana qof la qaadan Jabuuti, il faut laisser, loo daayo concours-ka la wada maro, le plus meilleur meesha uu soo baxo. Maanta il y a des gens qui sont plus éduqués que les autres, mais ils sont victimes de racisme, de racial, baan ujeedaa, parce qu'il est victime de qabiilkaas buu yahay, waxaa loo qaadan leeyahay, mais il est plus éduqué, il peut faire plus que yuu samayn karaya amba samayn karaysaa. Laakiin maxaa meeshii iyada cadaadiya amba cadaadiyay? Qofkii ma haysato, amba aabbo meeshii geenayo, amba adaar meeshii u tegaya, amba qabyaalad bay noqotay meeshii, inuu qof ka horeeyo bay noqotay. Sisaa waxaa ummadii reebaya ee dhibaya. Laakiin markay timaado concours, le plus meilleur baa meeshii galaya ee meesha u baahna inuu ka shaqeeyo. Shirkaduna way ka faa'iidanaysaa, meeshaasna way ka faa'iidaysanaysaa, isaga isna uu ka faa'iidaysanaya. Laakiin imka maxaa la geenaya? Mid shaqada meesha jecleen baa la geenaya. Adeerkii baa geeyey, ninkan baa isgaranayaan buu ku shaqo geeyey. Hadduu doono shaqo tigi, hadduu doono ma shaqo. Meeshaana wuxuu ku noqonayaa culays, isagana lama eryi karo, adeerkiibaa dee meel sare haysta, meeshii problem bay noqonaysaa. Laakiin shirkaddu markay qaadato qof kasta oo maaragtay à sa manière de maaragtay des capacités, comment il maaragtay il pourra gérer meesha ka shaqayn doono, shirkadda way ka faa'iideynaysaa, qofkaas way ka helaysaa wax, nin iyo amba dumar baa noqoto, shirkaddu wax bay ka helaysaa, iyaguna qofka u shaqeynaya wax bay ka helayaan. Il faut laisser dhalinyartu mar walba meesha yaree soo baxdo inay concours ku galaan, maaha inaa markaa taas baan anigu rajaynaya. Marka ummadda reer Jabuutina horta aad baan ni maadanaya intaad maaragtay ciid mubaarak igu tiraadeen, amba aad aad baan ni maadanaya inta ay maqasheen. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti mar walba waa inaan isku istaagnaa midnimadeena, inaan isjeclaano, inaan ka dheeraano maaragtay qabyaaladda, inaan ka dheeraano vengeance-ka la idhaahdo kan sidaa buu igu sameeyey berigii saama ku sameyn, inaan ka dheeraano, inaan noqono dad horumar eegaya. Hadday wadankayaga iyo dadkayagu waxay u baahan yihiin inaan ka fikirno, aan hagaajin karayno, aan ka fikirno, maahine inaan xumaantii dhacday ee socotay dhaaftay sidaan maaragtay unuga daba tegi lahayn. Dadka Ilaahay nagama dhigo, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Dadka qabiil eegayana nagama dhigo. Wixii jira laakiin inaan la sheego oo maaragtay oo laga digtonoodo waa run, way jirtaa. Laakiin inaan vengeance iyo hebel baa sidaa ii xiri jiray iyo hebel baa sidaa ii tumi jiray iyo hebel baa sidaa odhan jiray, il faut jamais regarder ça, il faut jamais penser ça, waayo waxaas way ku reebaysaa, tu vas être derrière tout le monde. Il faut que nous pensions voir qu'est-ce qu'on peut faire pour notre peuple, qu'est-ce qu'on peut faire pour notre pays, comment on peut égaliser ummadeeda, unité, égalité et paix. Iyo sideen intan aan horta uga dhaadhicin karnaa inay mid yihiin, uni noqdaan ee maaragtay égal noqdaan, meel walbaba noqoto justice meel walba. Sidee ummadeenu iyo wadankeenu iyo calankeenu siduu horumar u gaari lahaa inaan ka fikirno, inaanu ka fikirin qabiil, inaanu ka fikirin maaragtay xumaanta, maaragtay waa lii geysan jiray waan u geysan, inaanu ka fikirin. Waa inaan ka fikirnaa horumar. Ummaddu adduunku waxay u joogaanba inay ku dhibaateeyaan, ummaddu adduunku waxay u joogaan inay ku jiitaan, ummaddu adduunku waxay u joogaan inay kaa sheekeeyaan, ummaddu adduunku waxay u joogaan inay ku caayaan. Adigu laakiin adduunka maxaad u joogtaa? Ma kuwaabaa mad ka mid noqoni, mise waxaa noqoni mar walba kuwii saamaxayay ee dhaafayay oo aad fahamsiinayay wax wanaagsan baa noqonaysa? Iyo labadaa mid unbaa noqoni. Marka waa inaad isku eegtaa ummaddan ee maaragtay xumaan iyo wax walba ka shaqeynaysa, inuu Ilaah ku habaarina ku cayni, inuu Ilaahay ka safeeyo. Laakiin adigu aad mar walbaad eegtid inaad ummadaada iyo wadankaaga inaad horumar aad marisid oo la sheekaysid ummadaada, waa très important. Waad arkaynaa inuu wadankiinu bilaa dhaqaale leeyahay, waan arkaynaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle wax kale uu laaqay, waan arkaynaa inay kuwii diriijinay la laaqmeen, waan arkaynaa kuwa badan inay wax sameeyeen. Laakiin how we get to fix this? Sideen sidan waxaan sideen u hagaajin karnaa? Haddaan iraano waan inaan googoynaa, waa inaan dilnaa, waa inaan qabanaa, inaan nolol ku goynaa, Ilaahay baa wax qabto, Ilaahay baa wax googoy, subxaana. Aduu Rabbi ma tiid. Adigu waxaa tahay mar walba isku eegtaa kii wixii xumaa hagaajin lahaa, isku eeg ee ummadana odhan lahaa: "War wixii xumay waan hagaajinee, war horuun ka dhaqaaqo, wax barto, war sameeyo, war dib baa eegin, hore u socda." Il faut pas regarder, dib baa u eegin, hore u socda ummaday, dib baa u eegin, hore u socda, dhaafa waxaan Ilaahay baa na dhaafiye, socda.
Oo wadankeena wax u tara oo inagu wax isku tara, hore u socda, sidii générationka dambe ay ka fikiraan: dadkeenii hore maxay sameeyeen? Wax wanaagsan bay sameeyeen. Hee, wixii hore may doondooni, hore u dhaqaaqeen. Waa inaan dadka noqonaa. Laakiin haddaan générationka dambe ay ka fikiraan hebel hebel, haa, waxay sameeyeen, hebelkiibay berigii qabteen, haa, way xidheen, way googooyeen, way ku dhex dileen meesha, waxay noqonaysaa, maaragtay, des choses de vengeance waxaa bay noqonay. Marka il faut pas regarder ça, in dhalinyarta dambena dhaawicin oo faamigoogana dhaawicin, waxba dhimin. Adi noqo kii hore u soconaya, ka fikir mustaqbalka dambe inuu aqligoogu hagaagsanaado. Mustaqbalkan haddaa aabooyaashood la xidhay, hooyoyaashood la dilay, aabooyaashood la dilay, dadkooga la xidhay, dhaqaalahoogii wadanka la baabiiyey, been loo sheegay in wadankii diimis laga wada dhigay, wax kasta, adig waxaad isku eegtaa mar walba inay adigu siday ku dhaawaceen inaad aad dhaawicin, horumar inaad ka fikirtid, ummadda dib aa u soo celin, xumaana ku soo celin, hore u socda ku dhe. War waxaaban haysanaa, waxaan ku darno dheh, hebel ka baxa filmaantiisa, taa hore aan boodno. Dadkaas Ilaahay aan naga dhigo. Marka insha Allah ummadda reer Jabuuti waxaan kaana kaga bixi karaynaa waa anagoo isku duuban, aan ka fikirno cadaalad, aan ka fikirno waxyaala iyo mustaqbal badan. Insha Allah khayr baan ii rajeynaya. Is arag dambe. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.